KNN.
Kulmiyo bulshadu kama maarantee kaafiye ahow.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino. Kalamaanay waydin salaam. Waxaa kaloon salaamaa akhyaarta daawadayaasha, dhegaystayaasha, akhristayaasha hawada nagala xidhiira.
Arroy daawadayaasha KNN say kugu xiiseen.
Yaa anaa ka xiisa badane, i dhegayso.
War shalay leyna salaantay geeka soorlijarte salaanshileedii enjeg makoowelneuna.
War Cabdullow, dhegaystayaashu mucaarad iyo muxaafid bay isugu jiraan, ama la socotaa?
Aryaa, mucaarad iyo muxaafid waa saaxiibadeeyo, waa wada salaama. Berigana waa gabyi rabaahe, i dhegansadha. Hoyaalayey, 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 hooye, dhuugweesa ku galaa faruhu way ku dhididaane. Intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badinaan.
Cabdullow, how iyo qaan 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 isku darsan maysida, mid ku ekow.
War waxaa la yidhi Ilaaheennii sarreeyo makhluuqaadka sameeyey sanca ay ku farxaan dadka wow saqiraaye. Sawaariikhda dhacaysiya internetka la soohiyo aaladdan soconaysoo dhulka hoose salkiisa wax ka soo sawiraysa xaggee noo sidataa?
Qaraxyada miyaad ka hadle?
Warsaaqad miidiya ayaa laga wadaa xasutoobaana mas'uulka ah.
War waa idab darantiina, agaasimaha social media Soomaalidu waa aniga, dawladdaana ii magacowday.
War waayahay, meeqa comment ee dhibatay?
War inkastoon agaasimihii ahay, haddana waxaan ka xumahay oon cambaaraynayaa madaxda sare ee dalku weli alla like nama siin oo comment nama siin oo share ma baxshaan taas. Marka madax like laga waayo, ma wax kale noo qabanaysaa?
Warya, war ka hor war ka dambe beeni dawladda indhibiti xilkun bilaashaan lahayti.
Aryaa, shaar ma bixisa xaad u leedahay? Dawladdu mushaarayba siisaa shaqaalaheere.
Waryaa, shaqaalaha Facebook mishaarka waa ka soo daahay.
Warnimada waxaa igu yaabadnaa mid ka mid ah Soomaalida isticmaasha Twitterka ayaa qaybta faahfaahinta wuxuu ku qortay inuu ka badbaaday shan qarax oo waaweyn oo Muqdisho ka dhacay.
Dadkan agaasimaha u ahay buu ka mid yahay.
Warwar ma haysaane, dowladda Maraykanku waxay dowladda Turkiga raalligelin ka siisay like ay u saareen ninkii mucaaradka ahayoo Fatxullaahi Gulaan la lahaa. Safiirka Maraykanka Turkiga u fadhiya ayaana raalligelin buuxda oo dawliya bixiyey.
War dowladda Imaaraadku like-ga ay u saareen Kenya may naga raaligeliyaan?
Waryaasan baasaboorjota tariigdana leegmaasinka mogon.
War kuwaasaad ka dacwoonaysaan aniga ima quseeyaan, agaasimana kama ii social media dibadda.
War waxaan idin idhi, sida gabay Carees uu tirsho Cali ku luuqeeyey oo Cabdimahad gadaal ugaga kabay ereyo deelqaaf ah, hadba xaajo tuurlaan arkaa sheeka qaabdarane, miyaa gabaygu waa dheeryahay idinku soo gaabshay?
Hooyaalayay, hooyalay, la isma waalwaalo kuma dhammaysidoohe.
Warwar ma haysaane, bishii Oktoobaraan ku jirnaa.
Allaahumma najina.
14-ka Oktoobar wixii Sooba ka dhacana waa ogeydeen.
Ilaahay naguma soo celisho.
Magaalada xan baa ku jirta.
Dembigeeda Alla iima qoro.
Xantaasi waa xan fireesha. Waxay leedahay aroos wadareed ayay dawladdu samaynaysaa 14-ka Oktoobar, wiilal iyo gabdho badanna iskaabulada inay ka baxaana la rajaynayaa. Marka dadkii Sooba ku dhammaaday tolow ma dhali doonaan waa su'aal.
Yaa dhimasho wadareed murugahan ogayne, aroos wadareed farxad wadareed ahaa.
War ninaa markuu xantaas magaalada wareegaysa u maqlay, mas'uul dawladda ka tirsanuu furaan qoraal u dirsaday. Wuxuu yidhi aroos wadareedkaas in lagu daraan rabaa. Habeenka markuu guriga tegey aafariintii xaaskiisii aragtay. Markuu yidhi waa qaldamay, raalli ka ahaw, waxay tidhi dawladdan waxaan Facebook ahaan wax loogama sheegee, hadda Facebook u soo qor.
Warnimayo, horta waa ogtihiin oo Soomaaliya intaan qaraxa ahayn 4.5 baa lagu qaybsadaa. Marka aroos wadareedka dawladdu qabanayso, tolow 4.5 ma ku qaybin doontaa mise taageerayaasheeday ku koobi doontaa?
Adeer, qaraxa Soobe dad baa Somaliland uga dhintae, aroos wadareedkan aa sheegaysaan mana lagu daray?
Ma markaad arooska maqasheen bay ku dhinteen?
Warnimayo, waxaanta magaalada wareegaysa su'aal baa laga keenay.
Aakhirana nabee jawaabay rabtaa.
Waxaana la yidhi haddii la sameeyo aroos wadareed oo aan la samaynin biil wadareed, waxaa dhici doona furriin Wadareed kaasoo sababi doona garoob wadareed iyo garoobsho wadareed.
War haddii guur wadareed la suubiye oo shaga wadareed lan suubina, baaha wadareeda kuweesa, baaha wadareed reejeenna furin wadareed dhiye.
War biilka iyo furiinkaas anaa ka tashan doonee, ilma adeerayaalow, aniga aroos wadareedka una layga qayb geliyo.
War nimayonu dhegaysta, annaga gabyayne. Horta gabaga layskama tirshe, waa la badiyaa. Aniguna inaan heesta waa layga sugayaa. Nimuu caashiq soo riixayoo daallan baan ahay. Ciroonkaday la moodiyay adaan kuu warramayaa. Quruxdaada ruuxii arkaa waa dibirayaa. Jacaylna wuuba ku qaadayaa doqon sideediiye. Aniguna hurdiya jiifa waan kaaga soo kacaye. Sidii inaad tarmuuskaiga tahay guriga ii yaallay ayuunbaa ku dhowrdhowrayaa maalin iyo leyle. Intaan kuu rafaadaa ka badan 10,000 oo wiige. Ragna wuxuu ku kala fiican yahay lacagta weeyaane. Hantidaydu waa sida balkiiyo ciidda oo kale. Dabaq iyo bar baan leeyahay dhowr sandaqadoode. Baabuurna waa leeyahay, waada garanayni. Toddobaadba kaa doontid baan kugu wadayaae. Gabadhii nasiib xumaysa waa iga carootaaye. Naaho isoo raaci leentaajir baan ahaye.
Warya dogon yaw, beesalaangan lis guuriyo, adana bees aan haya, bees aan haya anta kaleta.
War naga aamus adiga iyo tarmuuskaagaba, aroos wadareedka laydinka qayb gelinaya.
War war ma haysiine, dowladda Soomaaliya Kenyay dacweysay mar kale.
Ma dacwadii baddaa mar kale la geeyey?
War arrintii badda waa iskala tagtay, hawaday u gudubtay. Diyaaraddii Kenya ka soo tagtoo Kismaayo timid, Kenya waxaa lagu dacweeyey hay'adda ICAO la yidhaahdo, waxaana la yidhi hawada Soomaaliya ku xadgudubtay. Hadda Kenya mar kale dacwada loo guulaysanaya u malaynayaa.
Alla ilahe, Kenya badday nagu haysatee waa u malayhaya inay hawada haddana nagu qabsan doonto.
Hadda nimayo, waxaa la yidhi wax kastoo batahay waa macno beelaane. Dacwadeennan tirada badan leh amay tii badda naga macno tirtaa.
Haa, runtaw, dherigii farnya badii maylaray fuud gareereye.
War canuga dacwada badan waalidku waxay dhahaan buuxle.
War naga tag, dawladdaani buuxle maahana, waa nabad iyo nolole.
Warnimayow, burburkii dalkeenna kadib bangigii u horreeyo caalamiyo aan yeelannay Premier Bangi weeye.
War intaana burburinba bagga caalamiya maana lahayn.
War nimayo, waxaan la yaabay kaarkiisaan haystaa. Dal iyo dabad meeshaa tagtana sanduuq meel cidlaa iska yaalla baad gashanaysaa, markaasay lacag ka soo boodaysaa. Meel allaale iyo meelay ka timid iyo meelay ka soo sharqamaysidna ma taqaanid. Marka ma annagaa iskala bahalka? Waaba yaabay oo inaan yeelan karno u malaymayn.
War xataa LC buu bixiyaa, ganacsatadu meel kastoo ay joogto ay maraakiib isaga soo raranayso.
War lacagta aroos wadareedka miyaa Premier Bangi markab ku soo raray?
War xildhibaan Xasan Macallin wuxuu yidhi dowladdu siyaasaddii iyo ganacsigii Soomaalida isku qaladay, waxayna leesinkii ka joojisay shirkaddii Jubba Airways. Marka diyaaradda Kenya lagu dacweynahayo, shirkad Soomaaliyana leysinka looga joojinahayo, say isku waafaqaysaa?
Waryada been badaniidiya, Sheekh Xasan Maalin ama fatwoodi.
Waryaa, shirkadda markii hore magaceeda lagu qaraabtay.
Waryaa, Jubba Airways xildhibaan Siciid Nuur Gariisha madax ka waana nabad iyo nolol, yaa jooji kara?
Ayada lafteedaa marmar isku qalloocisa, ma taqaanid miya?
Warnimiya war mahaytana Koonfur Galbeed guddoomiyigii Jabuuti oonay guddoomiyigii Maday Mursalahaayli ka kalsoon aynoo seedeen ogaateen.
Oo yaa u turjumay?
War dangaan turjintay warka oo dhagansoynin yaw. Baarlamaankii Koonfur Galbeed oo furitaan jee ka qeyb galaan la lahaay hangmay bahay deertay oo fereesha ino la shal dirayba geekina maabaha roogsinayba gabalkaba.
Aryamaday Isaaqoo waa iska daalay, xabadna kalama ogida baarlamaanka Soomaaliya foogta la furaa waayo warku.
War waxaad ogtihiin ma lehe, baarlamaanka Hirshabeelle mana la furo mana la xiro.
War baarlamaan Galmudug iskuma imaana. Xalay waxaan ku riyooday madaxweyne Xaafoo la weydiiyey: Galmudug adaa madaxdeedii u dambeeyey, carradiina nabad iyo nolol baa la wareegtaye, ka warran, niman wax lagu aamini kara ma yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi hadda ka hor baa niman safaroo waddo ku socdaayo oomeen. Markaasay meel balliyoha ay biyo ku ogaan jireen is yidhaahdeen biyo u doonta. Waddadii markay ka leexdeen baa waxaa ka hor yimid nin asaguna balliga ka yimid. Markaasuu ku yidhi: xaggaad u socotaan? Balligaan u soconnaa ay yidhahdeenoo biyo ka doonanaynaa. Wuxuu ku yidhi: anigaa hadda ka soo waayo, biyo kuma jiraan. Waxay yidhaahdeen: waa ku soo quusanaynaa annagu. Asna wuxuu yidhi: waa idinkula soo quusanayaa ee balnabaxsh. Marka wuxuu yidhi Xaafna: nabad iyo nolol Galmudug waa kula quusanaya.
Horaa waxaa loo yidhi: how inuusan howshihayninow iska hurdaayo waa huba, inuusan howshihayninow iska hurdaayo waa huba.
War kusimihii madaxweynaha Galmudug wasiir Kharafaan Janeefa uu iska joogaa la yidhi. Galmudug iyo buuqeedana waa ka nastay.
War aniga i dhegaysta, Cabdullaba hadduu gabyay, anna waa heesaa maanta. Wijiyaal isnecbaada isnecbaada Waxna aan isu quurin Soomaalaa ku wareerto madaxweyne jeclaaday.
War madaxweynayaashii Jubbaland caleemasaarkoodii dib baa loo dhigay, ma runa?
War weligay ma arkin caleemasaar madaxweyneyaal isgadgaaday.
War aleemasaar wadareedkaas niin damboy hata guur waradeeda hooliiska jarneha.
War maanta tacsi culus baa ka dhacday Jabuuti.
War Soomaaliyaba kumanaan baa ku dhimata, meydna waa isku daraja, waa maxay culaysku?
War nin magac weyna walaalkiis ku dhintay naga dhegayso.
Kuwii ununka naga dhinta ma magacya yaryaraayeen?
War dadku kale magac weynana maqla. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Allaha u naxariisto.
Aamiin.
War ma dhimana, warka naga suga. Walaalkiisaa dhintay, Sacad Cumar Geelle.
War Sacad Siciid baa hortiis dhintay, loomana tacsiyeyne. Ma Sacad baa Sacad ka fiican?
War Cabdiqani Cabdulaahi abtigiis bashaalow dhintay, Allah u naxariista, waana uga tacsiyeynaynaa.
War haddii Cabdiqani oo Kenyaati loo tacsiyey, maxaad hiil walaal mar uun gelinaysaan?
War haddoo beled joogo dadku waa isbartaahe, Burhaan sow Cafar maahin?
War Abiy Axmed Oromo weeye, been ha ka sheeginiyo.
Waryaa Canfarta Soomaali Galbeed laynaysa warkeeda iga daa.
Waryaa Koonfur Galbeeda adafar inteegu korte nahuuska kanow.
Goorba Hirshabeellaad soo ag roogsa kartaa.
Isugu kaana keen Galmudug hee.
Oo adeer haddaama Somaliland baa u soo dhowaan kartaan.
Awowga la gubmo, Jubbaland baa u soo dhowaan kartaa waaye.
Boowe, Puntland waa hooyadii federaalka, ciddii ku caasisaana iyada ay eedaysa.
Waryaa Lafta Garan urudkii nabad i nololu.
Hadday hooyo tahay aabbihiyaa jooga, ma Cumar Finishaad agtiisa imaa kartaa arya?
Hadda ma saasay Soomaaliya wax loo yaro ku weyso maamul goboleed baad noqoteen adinkoo dhami.
Waryaa nabad iyo nololaa ka wakiila dalka.
War waa wejiyaal isna.
War ardan u kala kaxayaniyo meesha.
Naga taga, dembigiinna Allaha dhaafe.
War yaa dowladnimada ka wakiila.